Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashin. Waxaan ku bilaabeynaa dabcan goosgooska laga soo bandhigay Ek Villain Returns. Innaba caadi maha, qof kasta yaaba, sababtoo saaxiibada qiimada filimkan waxaa lagu soo bandhigay khayaano aan dhammaad lahayn. Sidoo kale tan ciwaanka wuxuu noqonaa filimkan yaa laadarka ah, yaasa atoore ka ah markii loo fiiriya Arjun Kapoor iyo sidoo kale dabcan John Abraham. Sida filimkan ugu xifaaltamayaan, qof kasta far ayaa ku gudan. Sidoo kaletana kiis dil ayaa jiro, lamana yaqaan qof ka dambeeya. Sidoo kale muusigada filimkan uu leeyahay innaba caadi ma ahan, background scoreka ka daran. Sidoo kale directorka lagu magacaabo Mohit Suri manaba kuma niyo jibinaa, wuxuu ku caanbaxay sameynta filimada kalaasiga ah, hadday noqon lahaa jaceylka iyo khayaanada. Saa darteed marka directorkan wuxuu kalsooni badan ku qabaa filimkii ahay Ek Villain oo sanadii 2014 la daawada, super hitka noqday, qeybtiisa labaad markaan qof kasta inuu soo jiidan doono. Aniga ahaan waxaan ka helay bandhiga uu sameynay Arjun Kapoor, sababtoo qamarjinimada ka muuqata iyo adkaysiga waa wax xiisa badan. John waa lagu yaqaanaa qamarjinimada iyo jirka diyaarsan, laakiin waxaan isleeyahay revelationka filimka wuxuu noqon doonaa Arjun Kapoor. Dhinaca kale labada gabdhood kalama liitaan, Disha Patani iyo Tara Sutaria. Waxbaa ii muuqdo filim dhammaystiran oo dabcan laisqiyaami doono. Sidoo kalena Johnny Arjun Kapoorne waxaan goosgoos ku arkay marar kala duwan inaysan waxba isku reebanin, dabcan lafaa iska tumi doonaan. Haddii aad daawato goosgooska dabcan Ek Villain Returns, commentigaaga noogu reeb. Aniga dabcan waxaa siiyey afar xidig, waa iga gadan yahay performance markay noqoto, khiyaanada jirto, muusigada uu leeyahay iyo sidoo kale filimka wax badan aan banaanka laga soo dhigin, xogaha mashruuca qarsan yihiin iyo su-aasha taagan oo ku aadana filimka yaa atoore ka ah, yaase laadarka ah. Filimkan waxaa la daawan doonaa, saaxiibada qiimada, bisha Juulaay ee dabcan berita bilaaban doonta hadduu Alla idmo, 29-keeda ayaa la daawan doonaa. Shirkadda caanka ee T-Series maalgelinayso, halka sidoo kaleetana gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor oo Tusshar Kapoor shirkadeeda caanka lagu magacaabo Balaji Motion Pictures ee wax ka maalgelinayso. Xiisaha filimkan intaan kuma eka, heeskii Ek Galiyaan oo dabcan blockbusterka noqoto, biladaha badan lagu qaateeriya Galiyaan ayaa dib loogu soo celsho oo ku jirta qaybtii koowaad Ek Villain oo mar labaad dib dabcan loogu luqeynay. Saaxiibada qiimaha badan, markaa goosgooska daawatay heeskana maqashid, waxaa dabcan ku galay hilow ku aadan talow maxaa looga soo tegay Shraddha Kapoor oo filimkan qaybtii koowaad shiday, iyo Sidharth Malhotra asigana ka liidan, iyo Deshmukh asigana laadarka filimka ahay. Waxaan rajeynaa tiimkaas filimkan dabcan qaybtiisa koowaad classic ka dhigan aan loo dhowaan karin, dabcan super hit weyn ka dhigan, inaan lagu ciyaarin shaqadii quruxda badneed ee qabteen oo afartan hogaamiye dabcan u cadaalad fali doonaan, Johnny, Arjun iyo Tara Sutaria, Disha Patani. Intaasaan kaga gudbaa mar goosgooska Ek Villain Returns. Waa iga gadan yahay, dhinaca kastoo iga soo jiitay, afartiis xidigna waa sii ninkana dabcan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheeko xiisa badan oo ku aadan dabcan si gaara loo hadalhay. Maalin dhaweed waxaan idinla wadaagnay sawir dabcan ah in Hyderabad isugu imaadeen Amitabh Bachchan iyo Prabhas iyo Nani iyo directorka lagu magacaabo Prashanth Neel iyo directorka sidoo kale lagu magacaabo Nag Ashwin oo Prabhas sameynaya Project K, filimka Deepika Padukone Amitabh Bachchan la wadaan, xitaa Dulquer Salmaan goobta uu joogay. Waxaa marka hore arrintan lagu sifeeyay kulan iska caadiyo, rag badan oo jirayaal Hyderabad isku arkay, maadaama shaqooyin kala duwan Hyderabad ay ka socoto dhanka duubista. Laakiin hadda shirkadda caanka ee lagu magacaabo Vyjayanthi Movies ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday kulankaas isku imaatinkiina ayada ka dambeysay. Sidoo kaletana daaha loogu rogay shirkadan caanka xafiis cusub oo casri ah oo ay ka furatay dhankaasi Hyderabad. Vyjayanthi Movies waxay ka mid tahay shirkadaha dabcan ugu caansan dhankaasi Koonfur Hindiya, gaar ahaan Telugu ama Tollywood ee aflaanta maalgelistan, iyo sanadii 1972-dii ayay shirkadan howlgal waday. Dhowaanahana filimada blockbusterka hirgala sameysa waxaa qeybka Mahanati iyo kaleeto Maharshi iyo filimo badan oo aad iyo aad loo jecelyahay ayaa dabcan shirkada maalgelisa. Marka Vyjayanthi Movies ayaa dabcan ka dambeysay kulankaas isugu imaadeen Amitabh Bachchan iyo Prabhas iyo markii la fiirsha Nani iyo rag badan goobta laisugu keenay iyo Prashanth Neel, inaga Ashwin, Dulquer Salmaan. Kulankaas wuxuu ahaa dabcan xafiiska cusub ee shirkadda Vyjayanthi Movies Hyderabad ka furatay in dabcan daaha loogu rogay oo Amitabh Bachchan iyo Prabhas dabcan lagu tixgeliyey in dabcan xarig inay ka jiraan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimo badan, waxaa qeybka ee bisha July oo maalinta berita bilaaban doonta. Bollywoodka waa bil uqaase, waxaa soo bixi doonaa filimo waaweyn, filimo dhexdhexaad iyo filimo yar oo isku dhex jiro. Sidaa darteed waxaan soo qaadanaa shabakada caanka ee Bollywood Life ayaa banaanka soo dhigtay filimada bishan diyaarsan oo berita bilaabanaysa iyo dabcan aragti ahaan waxaa laga leeyahay. Idinkana commentigiina ka dhiibta filimka idin xiiso gelinayo. Waxaa ugu soo horay Om: The Battle Within oo haatan loo bixiyey Rashtriya Kavach oo dabcan Aditya Roy Kapoor ku xarakeyn doono ayaa la daawanaa maalinta berita 1-da bisha July. Waxaa xigi doona 8-da bisha July inuu soo laaban doono actorkii Vidyut Jammwal iyo filimkiisii Khuda Haafiz oo dabcan sanadka hor laga daawada OTT-ga blockbuster noqday, hadda qayb labaad in laga sameeyey oo loo bixiyey Khuda Haafiz Chapter 2 Agni Pariksha oo 8-da July la daawan doono Jimcada dambe. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa kusii xigi doona markii la fiir 15-ka July Taapsee Pannu oo cricket dabcan matalaysa legendii gabadha dabcan lagu magacaabo Mithali Raj Oo ciyaaraha cricketka Hindiya si weyn looga dambeeyay ayay nolosha shaashada ku mataleysaa. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Shabaash Mithu, waxaa la daawan doonaa 15-ka bisha Julaay. Mashruucan waxay isku dhacayaan filimka Hit oo dabcan Rajkumar Rao hogaamiyey ka Hit the First Case. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Telugu ah Hit lagu magacaabo oo dabcan noqday hit dhammaystiran. Sidoo kalena hogaamiyey ka Vishwak Sen kiiskii dambe baarista ayuu markaan qaatay Rajkumar Rao Bollywood ka dhigay, waxaana kula jirta gabadha lagu magacaaba Sanya Malhotra. Isla 15-ka bisha Julaay ayaa la daawan doonaa. Kadib waxaa xigi doona big movie Shamshera oo 22-ka bisha Julaay la daawan doona. Ranbir Kapoor kusoo laabanaya 4 sano kadib, shaashada loo saari doono film weyn. Sanjay Dutt shaashada ku xifaaltami doonaan, Vaani Kapoor kama marno, halka dabcan Karan Malhotra uu director ka yahay. Sidoo kalena Aditya Chopra shirkadiisa caanka Yash Raj Filmsna mashruucan way maalgelinayaan. 22-ka bisha Julaay ayaa la daawan doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Ek Villain Returns oo hadda ka sheekeyna barnaamijkeena ku daafurana ayaa bishan Julaay soo gabagabeyn doona, 29-keeda la daawan doono. Waa qeybtii labaad ee filimkii Ek Villain, kaasoo dabcan super hitka weyn noqday sanadii 2014. Waa filimada tiyaatarka la saarayo, qof kasta uu sugayo. Filimka xiise gaara ku hayo, aragtidana la wadaag oo sidoo kale qaybta comment iyo ku muuji filimada xiisaha ah dabcan kugu leh, kow, laba, saddex usoo kale horumarsiiyey. Yaana ka tegin sidoo kale filimka lagu magacaabo Good Luck Jerry oo hogaamiye ay ka tahay gabadha lagu magacaabo dabcan Janhvi Kapoor ayaa filimkan asigana OTT la saara oo dabcan lagama daawan doono tiyaatarka, laakiin wuxuu ka mid yahay filimada bishan la sugayo oo hadalhaynta ximbaarsan. Filimkan 29-ka bisha July barta Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Janhvi Kapoor ayaana hogaamiye ka sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay filim dabcan Tamiil ah oo Nayanthara ee sameysa, waxaa lagu magacaabaa Good Luck Jerry. Marka July filimo xiisa badana Bollywood ku diyaarsan, nasiib wacanaan leenahay. Atooryaasha caankay soo muuqan doonaan waxay kaliyihiin Aditya Roy Kapoor, Arjun Kapoor iyo sidoo kale John Abraham. Dhinaca kale Vidyut Jammwal keligiisa ah, Ranbir Kapoor, Sanjay Dutt ishayaan. Waa bil dabcan shidan, waa arki doonaa hadduu Alla idmo bishaan dabcan aflaanta xiisaha badan soo baxayaan iyo saameynta la imaan doona. Yaana ka tagin Rajkumar Raona asigana film wataa iyo Taapsee Pannu. Intaasaa kaga gudbaynaa sheekadaas. Bal markaan aan soo qaadana mowduucu la xiriira sheekadan, laakiin xoogaa separate ka ah, waa filimka Shamshera oo hadalhayntiisa aadad u sarreysa. Goosgooskii laga soo bandhigay cirka galay. Ranbir Kapoor labada door uu ku matalaya aaba iyo wiilkiisa, Sanjay Dutt oo dabcan ku matalaya nin awood badan iyo Vaani Kapoor oo quruxda filimka shaashada la soo galayso. Haddaba ciwaanka ugu weyn waxaa qaadan Ranbir Kapoor filimkan kusoo laabanaya 4 sano kadib shaashada loo saari doono. Waxaa haatan la helay xog leaked eh, official ma ahan, oo weliba la helay warqad ay ku qoran tahay shirkadda caanka Yash Raj Films iyo dabcan atooriyaasha ama hogaamiyaasha filimkan mid kasta lacagaha uu ku qaatay. Waxaa la sheegay Ranbir Kapoor filimka inuu ku sameeyey 20 karoor ku dhowaad, waa dabcan 2 milyan ilaa 3 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin lacagtan waxaa la sheegay waa lacag dabcan half uu qaatay, halfka kaletana dabcan ilaa iyo 20 karoor ama 30 karoor kale wuxuu ku heli doonaa filimkan deal kale la galay. Guusha tiyaatarka ka gaaro iyo lacagaha OTT ay wax ka qaadan doonaa, sababtoo Ranbir Kapoor marketkiisa waa 40 karoor ilaa 50 karoor meelahaas. Marka lacag buran ayay ku qaateen, laakiin farasaar ninkan waxaa loo siiyey 20 karoor uu qaatay. Dhinaca kale, rugcadaaga caanka ee Sanjay Dutt asigan waxaa la ogaaday filimkan in lagu siiyey 8 karoor sida haatan diiwaan gashan, laakiin waxaa jiri doonta ilaa 4 karoor oo gadaal laga siin doono haddii filimkan dabcan uu guuleysto, tiyaatarka hit ka noqdo. Waxaa sare uu kici doono dealka lacagaha lagu heli doono OTT-ga satellite-ka. 40 karoor duud lagu dara, adiga 15 karoor meelahaas ayuu odaga iska duuban doonaa. Vaani Kapoor filimkan ayadan waxaa lagu siiyey 5 karoor sida haatan shaaca laga qaaday. Saaxiibada aragtidiina ka dhiibta. Marka gabadhan quruxleyda ee filimkii waa ku jirta inta badan filimada shirkadda iska leeya dabcan Yash Raj Films ee sameysaa. Saa darteed marka Vaani Kapoor ayadana 5 karoor la siiyey. Haddii filimka guul wacan gaaran, waxaa laga yaaba lacagtan in loo labalaabo. Waxay ka dhigan tahay marka sheekada 20 karoor Ranbir Kapoor qaatay, Sanjay Dutt Farsaar wuxuu qaatay 8 karoor, gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor 5 karoor ay qaatay. Laakiin dealkan waa pending waaye oo qabya ma dhamaystirno, oo waxaa ku xindaawan filimkan hadduu guul weyn gaaro oo deal fiican lagu helo lacagaha in loo badin doono. Laakiin haddii meesha khasaare ay ka dhacdo, waxay ka dhigantay qof kasta kista uu qaatay ayuu la carari doonaa, yaan lagu qabsano isdhihi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodob ku aadan ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep iyo filimkiisa wada suganaya Vikrant Rona. Asigan waxaa la ogaaday 16% filimkan budgetka la geliyey in asiga uu qaatay. Mashruucan sanadkii 2020 lagu dhawaaqani waa action iyo soccer adventureka socdaalka khayaaliga ah, qof kastana uu sugaya. Goosgooskiisa si weyn looga helay. 28-ka bisha July nagu soo fool la daawan doona. Laakiin ogaada, filimkan Bollywood ma ahne, waa filim koonfur Hindi laga leeyahay, dhankaasi Karnataka xaruntooda Bangalorta laga leeyahay. Waa pan India movie oo luqado kala duwan lagu daawan doono. Sida haatan la ogaada, filimkan waxaa lagu qarash garayay 95 karoor ilaa 100 karoor intuu udhexeyso. Waxay ka dhigan tahay filimkan dabcan 12 milyan ilaa 13 milyan doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash garay. Waa filim qaali ah. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Kichcha Sudeep lacagtaa 15% ka qaatay. Tani macne ahaan waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimo badan, qiyaasta saxda ee la estimate garan kara waxay tahay 15 karoor ayuu filimka.
Ku qaatay Kichcha Sudeep, taasoo dabcan ay ka dhigantahay lacaga fara badan inuu ku duubtay mashruuca lagu magacaabo Vikrant Rona. Lacagtan waa farasaar, ogaada, iyo budgetka qaybkeed, balse filimkan haddii deal kala duwan lagu helo dhanka OTT iyo satellite iyo tiyaatarka uu guul wacan ka gaaro, waa qasab Kichcha Sudeep lacagaha dabcan uu heli doono in loo badin doono. Laakiin hadda xogta jirta waxay tahay 16% budgetka ama miisaaniyadda filimka Vikrant Rona lagu sameeyey ninkii Kichcha Sudeep ahaa qaata. Aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.